Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedha, soo dhowaada barnaamijkana noo share gareeya. Waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Wuxuu ku saabsan yahay taariikh iyo nin Camcam liiro iska soo hadlay oo xalay Ayaanle Xuseen Cabdi caga saarnay, waxyaalihii lasoo maray, taariikhda uu ka been sheegoo la saxaayo ilaa 91-kian dib ugu laabanayna. Barnaamijka noola share gareeyo. Camcam waa ninkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa.
Horta waa inaan laba kala qaadno, wixii siyaasada iyo wixii qabiila. Horta waa in la kala qaado. Haddaan ka soo bilowno Siyaad Barre, Siyaad Barre ma wuxuu ahay madaxweyne Soomaaliyeed mase wuxuu ahay madaxweyne Mariixaan? Haddii aan hadda nimaadane, Farmaajo ma madaxweyne Mariixaan oo Mariixaan madaxweyne uga ah Muqdisho mase waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dadka u siman? Camcam wuxuu yidhi Ayaanle mar walba wuxuu waraystaa dadka ku ah Farmaajo mucaaradka, taasna waxay ka dhigantahu yidhi in loo gafoo la aflagaaday uu yidhi beesha Mariixaan. Marka waa in la kala fahmo horta qofkaanu ma siyaasiyo wax ka sheegay mase qabiilo wax ka sheegay. Haddii Ayaanle intuu idaacad soo fadhiistay oo qabiil Soomaaliyeedoo Mariixaan la yidhaha u gafay, waa weygeeda oo waa la iskaga daba imaanaa. Laakiin Ayaanle hadduu madaxweyne Soomaaliyeed dhaliilay, dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahay oo ka mid yahay, xaquuna u lehay inuu wax dhaliilo ama uu wax mucaarado. Wuxuu yidhi Camcam 91-kii annaga waxbaba naga mahlaabin uu yidhi, oo hantidii Xamar tiil aan raranno uu yidhi 27 beri oo dagaalku socday. Laakiin wuxuu iloobay haddii Siyaad Barre horta uu ahay madaxweyne Soomaaliyeed waa gooni, laakiin hadduu madaxweyne Mariixaan ahay, wuxuu iloobay dadka ugu liitay inay ahaayeen oo laga cararaya islaanta umula, oo laga cararaya midda uurka leh, oo laga cararaya ilmaha gacanta laga haya marka la daalay inta laga taga dad kale soo wadanayeen. Horta ciddii ku dhacday waa Camcam, cidda ku samaynaysana waa Ayaanle. Laandheeranimo layslama lahan. Dagaalkii Muqdisho ama ka soo bilaawday Hiiraan, cidda Siyaad Barre bixisay, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, hadduu nin Mariixaan ahaybana, Xawaadle eed, Hawiye kale mahayn. Habargidiraana xabad ku ridin, Abgaalaana xabad ku ridin. Taariikhduna ayadaa isqorto. Xamar markii la iskugu soo galay, meelihii ugu dhibka badnaayo waxay ahayn sida lambar 4, garoonka diyaaradaha iyo dekadda. Ciddii qabsatayna Xawaadle ahayd. Waxaa la iskaga daba tegay Kismaayo. Waxay lahaayeen Camcam reerkiisu Xawaadle Jilbow soo maraa, Bu'aalow soo maraa, waa kan Kismaayo looga daba tagaa, laga baxshay. Markii laga baxshay waa iskaga soo laabanay. Taariikhdu ayadaa isqorta, anu waxba kuma darsanayo wixii dhacayoo la wada joogay. Wa Habar Gidiraan uga soo tagnay Kismaayo. Markaan anagu qabsannay waa iska soconnayo, inaan meel degna diyaaru ma ahayn. Intay soo bixiyeenay soo daba kaceenay waxay yimideen Walla Weyn. Walla Weynow Siyaad Barre ka qudbay. Waa uga daba tagnay. Saddex maroo dagaalku dhacay Walla Weyn, laba mar waa laismari waayo hore, mar saddexaadkiina waa la baxshay. Haddana ninkaan Camcamahoo faanaayo dhahaayo hadduu laandheeri jiro annaga ahayno hantidii aan raranay dhahaayo, waa la baxshay. Beled Xaawaa laga gudbiyey, xaduudkii dhinaca kale u dhaafeen, dadkii joogaan nool. Taariikhdu wuxuu nin iska sheegan kara maa. Mar Kismaayaa la geeyaa looga soo haray. Mar labaaday soo laabteenoo waxay yimideen Walla Weyn oo Siyaad Barre ka qudbay. Intaan uga daba tagnay aan Beled Xaawo geyna, haddana dhinaca kale u dhaafin. Waa tii nugu yimideen rag shabeel oo wato Habargidir haay meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Waxaan ku soo laabanay haddana meesha la yidhahdo Doolow. Doolaaba waxaa isku dagaalay Xawaadle iyo Habargidir. Mareexaan iyo waxaanu sheegaa maba jirinba, Kenyay galeen. Markaas dagaalku wuxuu isku bedelay dadkii bixinaya ayaga dhexdooda. Wiilkii Siyaad Barre markaan maxbuuska usoo qabannayna, meeshii odayaashooda lagula wareejiyey waxay ahayd Buur Dhuubo. Ay yidhahdeen, war haddaan ognahay ina gobonimadan aad qabtaan, waa duuban yahay warku, waa duuban yahay, wax kasta waa recording garaysan yihiin. Xawaadlow, inaad saan gob u tihiin haddaan ognahay, intaanan Xamar isku dagaalin aan ban idinla heshiin lahaynay dheheen. Videogaasna waa duuban yahay, haddaad rabtaan waa idin keeni karaa. Marka Camcam inuu intu meel soo istaago oo Ayaanla wax ka sheego oo Farmaajo difaaco oo Maxamed Siyaad Barre 30 sano ka hor dhin difaaco, wallahi xaq uma laana. Waxa wanaagsaneed inuu ummadda ka aamuso, ummadda ka aamusaa wanaagsaneed. Haddii Xamar inta laga wada Beled Xaawo dhinaceeda kale looga soo haray, inuu intuu meel soo istaago uu yidhaahdo Ayaanlaa Farmaajo wax ka sheegayoo Mareexaan ahaan u beegsanaya inuu yidhaahdo, waa wax laga yaqyaqsado, wax laga yaqyaqsado waay. Marka waxaan dhihi lahaa dadku intayn idaacadaha imaaninayna dad war ka sheegin.
Waxay soo mareen iyo wixii la soo marsiiyey dib horta ha u xusiisnaadaano, dib horta ha u xusiisnaadaano, dib ha u xusiisnaadaano. Ilaa iyo Talyaanigiina xuduud Talyaani sameeyaan laynahoo dad dirisoo isyaqaanaan nahay. Dadku waa isyaqaanin, geed lagama soo furin, dad isyaqaano Talyaani xuduud u sameeyaanoo saas isku yaqaano. Marka isma xama karno, taariikhdu waa qoran tahay, ayadoo waraaqahay jirtaa, ayadoo codahoo duubanoo kaamira duubtay jirtaa. Marka Camcam waxaan dhihi lahay, qabiilka iyo siyaasaddu ha kuu kala saarnaadaano. Ayaan la xaqa u lehay inuu Farmaajo dhaliilo, xaqa u lehay inuu cidduu rabo waraysto, waa weriye. Laakiin waxaan ku idhi, haddii Ayaanle intuu idaacad soo fadhiisto oo Mareexaan cay, waa sheeko kale taasu. Laakiin hadduu Farmaajo cay ama uu Siyaad Barre wax ka sheegay, taasu macnaheedu maahan in qabiil wax laga sheegay. Waa nin siyaasi oo siyaasadda suud usoo xirtoo la dhaliila. Dadkana waa la dhaliili jiray. Cabdullahi Yuusufaa la dhaliilay, Cabdiqaasinaa la dhaliilay, Sheekh Shariifaa wax laga sheegay, Xasan Sheikhaa wax laga sheegay. Xasan Sheekh markii la dhaliilay, macnaheedu ma ahayn in Abgaal Cismaan wax laga sheegay. Madaxweyne Soomaaliyeeda la dhaliilay oo lagu dhaliilay siyaasaddiisa. Marka siyaasaddii qabiilka kala saar. Haddii Ayaanla aad ka hayso cod duuban oo idaacad laga sheegay oo qabiil lagu gafay, keen. Haddii laakiin ay tahay Farmaajo wareystay oo mucaarad ku warwaraystaa, taas xaqa uu leeyahay, xaq oo u leeyahay taas, xaq oo u leeyahay taas. Qofka saxafigaana cidduu rabo waraystaa, macnaheedu maahan inaad muxaafad bas aad waraysato. Farmaajane Mareexaannimo Xamar nuuguma jooge, madaxweyne Soomaaliya ayaanuu nuugu joogaa. Haddii uu Mareexaan idinku joogana sheega, hal maalin nuguma qaadanayso. Xawaadlihii 91-kii anna inaan bixinno, wallahi ina hal maalin nugu qaadanayn sida kuwa shirarka jaraa'idka qabtay. Intaan shir jaraa'idka qabanno annagu sooma bootaynayne, meelaan ugu galaynaa, Beled Xaawaanan geynaynaa sida 91-kii. Hadda waana ka dhaqaalo badannaha, waana ka hub badannaha, waana ka tiro badannaha. 91 ilaa hadda meeqaa dhalatay? Intuu dadku ahaay laba ujibaari qolowa badatay. Marka indhaha heystirinaha haddaad qabiil ka dhigtaan, hal maalin xataa Muqdisho joogi ma, hal saacad nuskeed xataa 10 daqiiqo haddaad qabiilaysaan. Laakiin hadduu nin Soomaaliyeed yahay, ciddii rabtaana ha dhaliisho, ciddii rabtaana ha mucaarado, taas waa gooni. Laakiin hadduu qabiil yahay, hal maalin nuskeed xataa Xamar ma joogaya. Hal maalin nuskeed meeshii shalay laydingo ilmaha uga cararteen aana laydinku celinaa. Ilmo badanoo duurka laga soo qabtaa jiroo hadda wixii dhalayba aanan aqoonoo dad kale iska korsadeen. Nin saas u jabay marka intuu meel soo istaago inuu dad caayo maahan. Caay oo dad ku caayaaho uma bannaano. Anoo kaloo kii Beled Xaawo ku geeya inaan faano waa ii bannaan tahay, laakiin adoo lagu geey inaad faantooda hadasho kuuma bannaano, kuuma bannaano taas. Ummadda ka aamus. Haddaad Ayaanla qabiil lacay ku haysatana, codka keen. Annagoo qabiilaha idaacadna laga caay dheh. Annagoo dadka idaacad kama cayno, laakiin siyaasad waa dhaliilnaa, siyaasad waa dhaliilnaa, haqaanan u laynaa. Farmaajo waa la dhaliilaa, wuxuu qalad leeyahaa loo sheegaa. Boqol boqol muhiim maahan inay dadku ay taageeraan oo Farmaajo Farmaajo la yidhaha. Ciddii rabtaa dhaliilaysa, ciddii rabtaana taageerayso. Dadku ayagaa khiyaarna, shalay baa ayagaa dadku doorta. Laakiin noo kala saar. Waa nala caay, Mariixaanimana lagu beegsana. Mariixaanimo nagulama jooge, Soomaalinimo nagula jooga. Haddii Mariixaanimo tahayne, boorsidiisa ka taalay asagaba haddaan soo xawilaynaa, idiima bootaynayna wallahi sida kuwa shirarka qaqabto. Aad iyo aadaan idiin salaama.